Raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdi-Ilaah Cali Xirsi Janagale. Waxaan meeshan rabaa inaan ka sheego cabasho hanti naga maqan. Waxaan ka cabanaynaa hanti naga maqan oo uu deganaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Cabashadaas oo ah ballan uu nooga baxay Xasan Cali Khayre. Ballantan waxay tahay guri aan ku leenahay agagaarka madaxtooyada, gurigaas oo ay soo degi jireen ra-iisul wasaareyaasha ka horreeyay Xasan Cali Khayre, asagana uu ahaa kii ugu dambeeyey, uuna noqon doono kuwa uu degi doono ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Roble. Sababta cabashada aan uga nahay waxaa weeye, waxaan ka weynay kiradii maadaama uu nagula heshiiyey inuu muddo sanad sanad u bixinayo. Waxaan la kulanay dhowr jeer oo uu naga ballan qaaday inuu bixinayo, laakiin arrintaas ma aysan suurtagelin sababo jira aan garanayn. Ballantii ugu dambeysa wuxuu nala galay markii uu safar uu ku yimid wadanka Qatar, magaalada Dooxa, 26-kii Juun 2020. Ayadoo ay ballantaas ay jirto ayaa xukunkii laga qaaday Xasan Cali Kheyre. Xukunka markii laga qaaday, waxaan la xiriirnay dad wasiiro ka tirsan federaalka, wax jawaabaan ka helna ma jirto. Waxaan cabashadeena la wadaagaynaa madaxda wadanka ugu sareyso oo ugu horeeyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee xilka loo magacaabay, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Marka hore waxaan doonaynaa inaan xaqayagii hore aan helno. Haddii aan helno xaqayagii hore, waxaan u baahannahay in guryahayagii noola soo celiyo ama sida ay tahay oo heshiiska nalagula galo, lacagtana lagu siiyo. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, aan ka hor caddeynaynaa in aan muddo badan aan dulmi aan nalagu hayay, dulmigaasna uu weli taagan yahay. Annaku keli maaha dadka dulmiga lagu hayo, waxaan u rajeynaynaa dadka kale oo annakoo kala dulman in xaqooda loo soo celiyo oo la siiyo cadaaladda. Waxaana ka filaynaa, ana ka rajeynaynaa inuu arrintaas sameeyo ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Roble. Waxaana kuu rajeynaynaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo xukunkaada, aana noqotid mid ku guuleysto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.